Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. It's your boy You Official Da Abbas.
Iyo Cabaas.
Waxaana ka maqan
Marwadeyda, my queen, my one and only love-keyga.
Riyan Bajaj.
Riyan Bajaaj ma, bro, Queen Riyan. Bitch, what the fuck is wrong with you?
Okay guys, okay.
Okay, Riyan, asxaabtan waxaan ka codsanaa Riyana waxay naga cajisanan ugu soo duceysan insha Allah. Waan ogtiin maalmahana videoyaasha soo dhigeyna waa ku dheheyna saas. Macnaha caajis yaraa jiro qofta, macnaha laba rag bay wadaa, way cuslaatay inantii. Yaa inantii inagana usoo duceeyo, waa inantiina dee.
Okay, waa anaga lo royal family.
Waa Walaashiin, waa royal family, waa usoo duceeyo insha Allah inuu Ilaahay iyadana kula fududeeyo.
Yo Abbas.
Marka asxaabteena khaaliga ah, maanta maxaa channelka U ka cusub oo idiin wadnaa? U Official Finder aad naga sii.
Okay, horta su'aalo badan maanta is weydiinayna ade. Weliba waxaa weydiinaynaa dadka.
Macnaha waa nagala qayb qaadanaysa barnaamijkan, waa barnaamij saddex geesood ah. Labada gees waa kuwana, tirka saddexaadna inaga waaye, waa adiga. Ah, sax.
Abbas.
Marka videogan inaad daawanaysid oo la socod sida anaga ku ogaano, fadlan like sii. Wixii fikradeeda ayaagana commentiga hoos noogu reeb. Aad iyo aad.
Dadkana ku xiran You Official dad badan waxay dhaheen, maxaa ku dhaca maalmahan riwaayad ma soo deshin soo Waa la soo jira riwaayad waa soo sameyna insha Allah.
Waa la soo jiraa insha Allah.
Abbas, kusoo qaad yani laba qof isqabaan, hadday kala fogaadaan, ya yani mid inuu joogo Maraykan ama mid inuu joogo Africa, xiriirkaas yaa adkaan karo, naagta ama ninka?
Oo xiriirka kow, xiriirka siduu yahay Kow siduu yahay ku xiran tahay.
Way isqabaan bo. Way Isqabaan.
Waa laba lamaan isqabo, isjecel. Mid ka mid ah safray oo Maraykan tagay. Horta hore mid koowaad, kalsoonida waa shay muhiim ah markii lala hayo, meeshaasay ka imaanaysaa. Adiga naagtaada haddaad ku kalsooneen waa la waraas dheh. Maraykan ada haddaad tagtid waa la waraas dheh. Naagtana gabadha hadday Maraykan tagto, horta hore aniga wallaahi oo bilaa utalahay sideyda Cabaas ahaan, aniga waxaa aaminsanahay badanaa xiriirada burburo, dadka niyadda laga jebinaayo inay wiilasha sabab u yihiin badanaa. And I'm not saying ragga dhan aa xun, okay? Ragga dhan waa xun ma dhowey, ragga dhan ma sinno ya, waa la kala garaad fiican yahay, waa la kala garasho fiican yahay. Nin maankiisa meel uu ku egyahay ya iyo hankiisa, mid kalena uu han dheer yahay, maankiisa meel dheer iyo berito laga fikiraa, farqi u dhexeey, ma fahamtay? Waxaa soo haray xiriirka qofka adkeyn karo. Xiriirka labada qof intay isla joogaan la adkeyn karaa, mar hadday kala tagaan siduu yahay waay. Xiriirka inta laisla joogaa la adkeyn karaa, mar inta laisla jooga haddii la adkeyn waayo, markii la kala tago lama adkeyn karo. Waa siduu ahaaday, waa siduu ahaaday. Markaas inta laisla joogaa la adkeynaa, haddii la adkeyn waayo markaas is dhaan seen lagu adkeyn karaa?
Okay, dad markay kala fogyiin wixii kalsoon ma jiro miya iyo jecel ma jiro?
Ana kuma dhooyo ma jiro. Ee dad waxaa jiro ayagoo isla jooga kalsooni isii, markay kala tagaan kalsoonidii jecelka sidiisa waay. Dad waxaa jiro markay isla joogaan kalsooni iskuma qabaan, markay kala tagaanna. Marka horta hore arrijaal macnaheed makase rijaalka ninka Ilaahay nin wuxuu kaaga dhigay inaa adiga wadid naagtaada inaa Inaa adiga wadid, inaa adiga wadid.
Inaa iyada ku damaa.
Maxaa waa marka lagu dhaha makase xaaskaaga waxaa bartid waa xaaskaaga haddaa bartid adigna ay dhal tahay oo naag kasto naag macnaha wadirac haddaa tahay, naagtaada ka aragto wadiracaa tahay, kalsooni kuguma qabayso.
Really?
Laakiin haddii ka aragto inaa iyadoo go-an tahay oo si dhab ayadoo jeceshahay oo qalbigaaga dhan, hankaaga iyo maankaaga ayada jiro, qoftaas nin kalena fiirinayso umaleynayo, because nin jecel haysataa, nin iyada ay ku qanacsan tahay jeceshahay haysataa. Marka khiyaanada maxaa keenay? Adaa ku weydiinaya shay meeshaas khiyaano ma imaanin? Haa mise maya? Kaa rabaa su-aal eh, jawaab eh, haa mise maya?
May.
Waxay og tahay inuu ninkeeda iyada jecel yahay, inaa kala rabin oo iyada bis ku egyahay. Qoftaas ma ka shakinaya naag?
Cabaas, Cabaas.
Ii sheeg, ma ka shakinaya?
Kuu sheega, bro.
Ma ka shakinaya? Haa mise ma? Ii jawaab adiga.
Waa ka shakina.
Naagtaada adoo og naagtaada inay adiga bis kugu eg tahay oo hanaangaa isi.
May, ayada ahaan waa amina.
Waa aaminay mu?
Waa amina.
Adigana haddaad tustid inaa ayada bis ku eg tahay oo ayada hankaaga ayada bis oo rajada muhiimadaada inay ayada bis tahay haddaad tustid, ma kula tahay If you asfaano, ma kula tahay inay qof kala fiirinayso?
Laakiin aniga Bro, si bro.
Mid istubarada ma sheegnaya asxaabta. Horta faraha ma simno, dadka biniaadamkana waa saas. Mid istubarada ah oo iyadoo boodbood badda markii koowaad ma sheegin.
Asxaabtan xumaana ay fahmin. Mid iidaba kow dhib badan ma sheegin, laakiin gabar toosan mid ahayd naagaa ogeed oo adiga intay intaas niman adduunka joogan adiga kaa dooratay, adiga kaa jeclaatay, adiga guri kuu gasho, kuu macnaha kuu aqal gashay. Yuusufow, ma kula tahay qoftaas inay iskaa khiyaanayso? Haa mise maya?
Ma ku khiyaanayso.
Naagtaas, gabadhaas dhegeyso, haddaad tustid gabadhaas, haddaad tustid ayada bis, inaa ayada bis qabtid, inaa ayada bis jeceshahay, inaa maankaaga iyo hankaaga iyo rajadaadaba ayada bis tahay, ma khiyaanay?
Laakiin still Ma khiyaanayso.
Maxaa sii jira haddana? Wax video call dhahayo waa la isku baahan karaa. Qofka haddaad ag joogin hataa codkaaga iyo wehna wehel haddaa unoqotid. Firi, waxaa dhahday gabadhaada waxaa ka maqneed muddo dheer aa ka maqneed.
Adu one year camal, hal sanad camal.
2 sano dheer aa ka maqneed. 2 sano markaa ka maqneed, labada sano marmaraa soo wicis, bisha hal maraa soo wicis. Markaa biilka usoo diraysa soo wicay, inta kale ma soo wicis.
Waxaas waxaa kutusaysaa.
Naag Firi, gabadhaas maxay isla iyada maskaxdeeda maxay iska dhaadhicinaya? Adiga booska isgelin, naagaa Maraykan ku aaday, naagta bisha hal mar ay kusoo wacdaa, lacagta markay kusoo dirayso lacag yar oo kooban oo xisaabsan ay kusoo dirtaa.
Adi waxaa leedahay, mataqaanaa?
Adi ma kuu baahno.
Ma ku baahno.
Qofkaan wax kaloo ku mashquulsan yahay.
Waa mashquulsan yahay. Adi biilkaas le ina Qayladaas maaragtay, qayladaas didanta mooye, biilkaas waa kuu soo diray.
Iska ilaashid. Ah, macnaha wax koobana lagu soo diray.
Waxa kooban ha. Yani.
Iyo Iyo qofka soo wacaya, "Baby, shaqadaa ka imaaday, firya, baby, shaqadaa ka imaaday, hadda waxaa rabaa inaa samaysto raashinaa rabaa inaa samaysto," oo kastaa wax ka garsanaysid.
Bro, lacag waxaa ka fiican wanaag.
Firi, Maqaayada tagaysaa mo, baby, maqaayada raashinaa cunaa, maqaayada joogaa oo raashinka intaa ka cunaysa u sheekeynaya, waa ku xiiso, waa ku jeclaa. Macnaha affection la maxaa la love and affection inaa muujisadaa la rabaa. Jacaylka wax afka waa ku jeclahay maaha. Runtaan sheego niyo, wax horta nii sheega laa, jacaylka waa ku jeclahay maahan. Wiilashaa la hadlahay, waa ku jeclahay maahan ee jacaylka waa muujis. Jacaylka waa dareen, waa wax la dareemo, waa jacaylka. Gabdhaha ku soo haray, horta badanaa anigu ma dhahay gabdhaha waa khiyaano badan yihiin, mana ku dhahay gabdhaha malaa'iga waaya kulligood wax ma khiyaanaan. Gabdhaha way fiican yihiin wallaahi, 100%. Haddaa ragga iyo gabdhaha fiirisid, ana eeda raggaa saari lahay Soomaaliyeed, because Maraykanaa ku maqan tahay, 8 sanaa maqan tahay, bishii saddex maraa soo wactamay. What the fuck is that?
Weliba markaa biilkaa soo dirayso waa lacagta meesha.
Ha, meesha maxaa shaqadaas bilaabanaysa makse? Iyadana biilka bas markay hesho waa hele.
Meesha ku egtahay.
Maxaa soo haray marka muddo dheer oo meeshadaas iyo waaheladaas u dhexeyso? Macnaha meesha waa helmo, hadalku meesha ku dhamaaday.
Ciyaalkan fiican yihiin, iska fiican yihiin.
Waa fiican yahay. Marka maxaa chances makse? Chance ay qofta ay cidlo ku dareento.
Ha, oo qof kale ma aragtay.
Chance ay qof kale ku aragto. Chance ay qof kale sheekadiisa uga hesho. Ya. Chance ay qof kale wehel karayso.
Horena waxaa la yiri.
Firi, chance ay qof kale wehel karaysato. Horaa Soomaali wuxuu dhahday, ninkii jiifa siciisaaye dibi dhalo. Aniga Cabaas ahaan, ya, maanta haddaa dhaho main cause oo reerka burburaayo, macnaha nimanka madaxa markay tagaan oo gabdhahooda macnaha xiriirkooda oo baabi'inayo, maxaa waa magsaysaa? Waa xiriir la-aanta, waa affection la-aanta. Jacaylka muujis waa jacaylka wax la muujiyo, waa wax la sheega maaha.
Waxa la sheegay.
Ma fahantiyo?
Waa ku jecel, qof walba dhigi karaa ku jeclahay.
Waa ku jeclahay fudeed waaye. Laakiin waa ku jeclahay markaa ku dhaho waa ku firi you, waa ku jeclahay markaa ku dhaho, ani waa dhehe afkaa ka ku jeclahay afka dhehe.
Afkaa ku dhahay, laakiin Afka le waay.
Adana anaa kaa darnaa dhehe ma ah saas. Jacaylka waxaa waaye waa ku jeclahay qofku markuu ku dhaho inaad dareetid inay xaad ku istaagto. Waa ku jeclahay mise adig markaa dhehaysa qofka markaa jeceshay? Firi, waa ku jeclahay markaa dhehaysa, adig maxaadaa ku istaagto? Hadday may tahay, bro, meesha wax maa yacni ku haysaa qoftaas, waqtigaa ka dhuminin, bro. Nin jecel Ilaaha u sahla, adina midaa jeceshay waa hele, waa hore usiisaa. Ee gabar adina waa iisoo harta moo, adiga waa ku jeclahay bilaash nin maxaa u dhahay? Gabdho waxaa arka badan oo qof lacagtiisa kula socdo. Gabdho badan waxaa arkay qof magacuu leeyahay iyo xishmadu bulshada ku leeyahay kula socdo. Ya, aniga gabdho badan waxaa arkay oo xiriirkooda dhan lacag ku xiran yahay. Inaan iska dhoon dad badanaa ila arkay, ani keligee maaha.
Waxaas jecel maaha.
Laakiin waxaas Jecelka maaha.
Dan waa dan waa. Dan waa.
Kala saar danta iyo jecel.
Jecel kala saar, kala saaraan gabdhahan.
Macnaha waa ku jeclahay iyo dareenkana kala saar. Ya, waa ku jeclahay iyo dareenka Jecelka waa naxariis uu Ilaaha ku manaysta addoommadiisa qaar, kulli maa, waa addoommadiisa qaar kuwa yar kulligooda.
Kala saar.
Qof kasta nasiib umaa la jecel, intii nasiib u heshana Yaa nasiib uma helaan jecelkooda qofkay jecel yihiin inay la qaataan. Soomaali haddaan nahay, caqabadooyin badanaa jiro. Waxaa arkaysaa laba lamaana isjecel oo qabiil isku diiday. Qurbaa joognaa, qaxootiyaa nahay. Waxaa arkaysaa laba lamaana isjecel oo danta iyo jeebka u diiday.
Way jiraan.
Yaa.
Real way jiraan, ha.
Waxaa arkaysaa laba lamaana isjecel oo ina adeer ka qiimo badnaada farxadda gabadhaas mise farxadda wiilkaas. Ina adeertaa iyo ina adeerka ha ka qiimo weyn. Marka maanta Soomaalida meeshaa joogno, yaa wallaahi bilaahi tallaahi, xiriiradan burburaayo badanaa ee kuma dhahay naagaha khalad ma sameeyaan, bata raggaa u badan khaladka. Aniga waxaa eedeynaya waa nimanka Soomaaliyeed. Gabdhaheena waa gabdho fiican, waa gabdho qurux badan, waa gabdho gob ah, waa gabdho oo wallaahi bilaahi tallaahi gabdho lagu bedelo karin aysan jirin. Gabar Soomaali baahiyay kula maraysaa, dharagay kula maraysaa, yaa oon ee kugu dul qaadanaya. Baahi iska dhaaf yaa.
Waa gabdho Waa gabdho badan.
Baahi iska dhaaf. oon ee kugu dul qaadanaya. Waa gabdho qurux badan, waa gabdho shaqaysanaya, waa gabdho oo macnaha dhiig leh oo karti leh. Macnaha gabdhaheena wallaahi Ilaaha noo daaysto, Ilaaha noo daaysto gabdhaheena, maasha Allah. Walaalaheena iyo waalidiinteena Ilaaha dhowro, gabdhaheena Soomaaliyeedna Ilaaha soo hadeeyo. Marka dantii jacaylka kala saara. Jacaylkana waa ku jeclayaa maahana, jacaylka waa dareen. Asxaabteena, videogaana meesheena kusoo gabgabeynayna. Hadal idinku daalin, waa ognahay xamaasadahana qaaday. Arrintan waa arrin xasaasi ah, waa arrin hadda ka dhex socoto social, waa arrin hadda ka dhex socoto the Somali social Adduunka dhan, gaar ahaan Soomaalida.
Adduunka dhan.
Zaaid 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 man, jacaylkii danta kala saarano.
Kala saara.
Kala saara. Macnaha you no u sheeg dadkan jacaylkii dadka kala saara, asxaabay.
Aniga haddaa rabtid lacag weydiiso, waa ku siinaa, laakiin jecelna gooni waayo.
Macnaha waa ku jeclahay lacag dartiisa ay dhihin.
Ha, ay dhihin.
Mise magaca dartiisa ay dhihin.
Ay dhihin Yusufo, yani shortly waxay sameeyey ama jecel ama lacag, lacag waa ku siinaa.
Jacayl hadday tahay, jacaylka waa kasbasho. Waa jacaylka wax la dhisaa waay. Jacaylka sidiisa saas ma aha, saas way jirtaa inaan qofku jeclahay saa.
Jecel saan waaye.
Laakiin jacaylka construction waa ka muujida. Saan waay, kadib saan inuu noqdaa kadib
Marka kanna keligiis ma nuuraayo waxa maaragtay.
Keligiis ma nuurayo. Adi inaa saan lagugu kabo waay. Marka saas markuu noqdo uu jecel noqonaa. Wax haafna maaha jacaylka niyo. Wallahi jacaylka waa fududaysanaysiin Soomaaliya. Jacaylka dhaqamada kale maarata, mapenzi af Swahili fiiri.
Mapenzi.
Jacaylka fiiri, mapenzi maxaa le, mapenzi yana ruan dunia.
Englishna love.
Love, love, affection, passion. Waxaas fiiraad macnaha wax weyn waayo, Soomaalina waa yaraysa saas misaa.
Maxay ka dhigeen? Maxay ka dhigeen?
Waxyaray ka dhigeen waa ku jeclaha, anaa kaa daran, koobkaa kaa dhaca.
Oo meesha ku dhamaanay.
Sinkigaa kugu arkaa, musqusha markaa gala adaa igu soo dhaco inaad tuurtida artaa iyada kugu soo dhaco. Ilaah ka baq. Intaasna kaftan waay. Asxaabteena qaaligaa, dhammaantiin waa idin jecelnahay Royal Family. Waxaa aad iyo aad ugu mahadsantihiin daawashada videogan daawateen iyo ka qayb qaadashada barnaamijka nagala qayb qaadateen. Arrimaha ku hadlaynay aniyo videoga intaa bilaaban ka hor waxaa ku doodnay badanaa khaladka inay ragga leeyihiin, inay dumarka leeyihiin. Aniga Cabaas ahaan waxaa dhahay badanaa wiilasha ragga khalad iskale, because ninka wax hagaya adiga waaye, ninka wax totoosinaya adiga waaye, ninka la rabo sheekada dhan in isku hayo oo macquul ka dhigay oo qoftaas maskiinta quruxda badan ka dhaadhiciyo.
Labada Labada isqabaana.
Dhegeyso. Hal mashkada qoftaas maskiinta quruxda badan oo daacad iska ah oo malaa'igta Ilaahay iska ah oo macnaha uu gabadhan oo guriga hooyadeed ka imaaday oo adig kusoo raacday oo dadkaasna adig kaa raacday, ha ku dheelin oo ha khiyaanin. Kow dheh. Labo, iyadana kalsooni ku qab oo niyow naagtan nin kasta uma dhigayso.
Ma dhigayso.
Ya adiga waxay kulli kaala adiga maxay kula soo baxday? Adiga dadkaa ka duwan tahay haddaa ogtahay haddii kale. Marka kalsooni sii.
Waxay kasoo tagtay nin lacag leh, nin lacag leh.
Abaayo. Ha, abaayo, adigana lacag macnaha ninka ha u shukaansan, danahaaga ninka ha u shukaansan, ninkaa qalbigiisa fiiri. Ragga bir maaha, ragga gawaari maaha oo gaarigaa markaa kortid aad soo degaysa, gaarigaan koraysid, saas maaha. Gaariga waa fududahay moo?
Waa fududahay.
Gaarigaa inaad korto soo degto gaariga kortid laa qof qalbigiisa inaad saas u gashid oo qalbigiisa markuu ku siino si fudud ugu baxay, taas maa wax jilcan, taasi maa wax sahlan.
Laakiin qalbiga qofkiisa.
Marka asxaabteena, taxadara, nabsiga wax gabooban waayo. Maanta hadduu isku qabsan, maanta maalin lahayn uu qabsanaa. Qofka biniaadanka qalbigiisa zaaid uu jilcan yahay, qalbiga hala dhooro.
Laakiin gabdhan waxay leeyihin ragga qalbigooda waa adag yahay, waa adag male.
Wax adag male inaa wadid oo adiga hagtid aa la rabay. Macnaha cilla hadday dareento adaa dareensiiyey, hadday ku qoyaanto adaa gaarsiiyey. Ya haddii nin kale kula wado adaa waxaas dhan adiga le waay, adaa ani eedda dhan ku saaraa.
Really?
Cabdiyo Cabdullaahi Maxamed.
Maxamed.
Cabdiraxmaan Cabdiraxiim Maxamed.
Cabdullaahi.
Kulligiina aada inagaa iskale, macnaha anagaa iskale ragga ahaan. Midaada kalena Sababtaa video aan usoo sameynana waxaa waaye awareness of divorce.
Dhibka sababta waxaa mataqaanaa?
Macnaha furitaanka looma keeno isku imaad lagu kala tago, saas maaha. Ee furitaanka waxaa waaye labada qof markay isku sabraan Markay isku sabraan oo sabarka dhamma wax tari waayo.
Dadka kala taga, way qoreen leeyahay.
Macnaha furitaanka waxaa maksa last resort. Hadda dagaal hadduu dhaco, nuclear ma isku qaadanaa? Ya. Isla markii nuclear iskuma qaadanayo.
Ma la qaadanayo.
Kow diplomatic waa laf trade waa alaaf saas waa infahanka. Wax marka conclusion laguma boodo. Soomaalida maantana waxa baabi'inayo rararka Soomaaliyeed badanaa waxaa waaye wax lagu booda ifura anima ifur dhehaysaa wadalaaqa indhaha.
Bash.
Saasaa lagu kaltay family dhan.
Waa burburtay.
Burburtay. Marka dhibka raggaa iskale, macnaha abtiyaalo, walaalayaalo, abooyaalo, maxaan idhahaa, dhibka badan daaya yaa akhi. Intaasna kaftan waaye. Videogaana keli waxay naga tahay awareness iyo inaan muujino runta bis inaan sheegnay naga tahay awareness, aan dadka runta ogeysiino. Asxaabtana qaaligaas halkaa kala socoteen waa U Official.
In the building.
In the building, in the guri.
In the guri.
In the xaafadda.
In the jikada.
In the jikada horteeda. Okay, asxaabteena waxay kaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo. One love, royal family.
Love,
Waa idin jecel lahaa waxna hee.
Waxaan qaban karaa.
Bye bye.